Hadda aniga inanteeda yar baa joogta, happy 18 May baan leeyahay. Maalinta 18 May, hooy, happy 18 May. Laba aan kala maarmin, Maxamed.
Laba aan kala maagin.
Yaa Maxamed.
Walaashay macaan.
Walaalle Maxamed Deeq. Laba aan kala maarmin, Maxamed Deeq.
Laba aan kala maagin.
Yaa Maxamed. Maxamed Cabdi Cabdilaahi.
Walaashay qaali.
Dadkaba haddaan mid isaga hadhay oo Daarood iyo Isaaq, Kablalax iyo Isaaq, subaxa inta isballansadaa la dhahayo laba qof baa kasoo hadhaya.
Aad iyo aad. Aad iyo Aad iyo aad.
Labadaas Maxamed Cabdi Cabdina waa Maxamed iyo Fahiime.
Aad iyo Sidoo
Aniga walaalkii baa.
War naagtu aftahansana, war Firdhi oo afayeen maad ka dhigatid. Ayaan horoo Daahir Calasow soo qabtay ayaan la yaabanaa. Qofkani Macalin Dhuux buu abtirkeedu galaa, dabcan wuu galaadee, waxaan aftahanimo lama odhan karo. Waxay tiri yacni in muxuu ahay Idoor meeshii uu haleeyey, waddadii uu haleeyey, wiil yacni hartiya oo laandheera ah oo halganka ka qayb qaatay inuu yacni u dabamaro ayaama rabay bay tiri. Allah iyo cizag, yacni waa wax loo baahan yahay. Yacni meeshii Idoor haleeyey wiil Daarooda oo hartiya oo Majeerteena inuu dhaqo, Fahiimo Quuje way ku bannaan tahay. Waana halkan ka filaynay halganka ay kaga jirtay muxuu ahaa Gooja Cadde iyo maraaga iyo marada ay guntiga dhiisha isaga dhigtay, yacni in yacni ay ku xijinayso inay uba Daarood ay dhasho oo khaladkii hore ay maydho. Waa waxaan ka filaynay. Allah iyo cizag, saasaa loo baahan yahay, saa ayaa loo baahan yahay. Dad fara badanoo waxaan arkayay Fahiimo Quuje faraha ku taagtaagaya, naaga aan gaari karin, naaga TikToka waxa weeye dhaqaale ka raadiya, TikToka dhex yacni fadhiya 24 saac, mayga ay soo marsadaan iyo qasqaska ay soo marsadaan ragga TikToka ugu muujiya. War naagtan kabteeda idinma xidhanto, Fahiimo Quuje kabteeda idinma xidhanto. Yacni caadi ma aha, caadi ma aha. Waa soo dhaweynaynaa, aad baan u soo dhaweynaynaa. Calaf baa marka hore Idoor u geeyey, laakiin calafkii meeshii uu maray hadda ayay saxday, hadda ayay saxday. Waxaa kaloo iga gadan, waxay tiri wiilkaa Majeerteen ee darwiishka ah ee halganka ka qayb qaadan doona, Idoor sanka ka tumi doona ayaan kusoo gebagabaynayaa dhal oo dhanba. Productionkii dhalmada waa iska xidhayba. Alla iyo cisig, wax loo baahan yahay. Waxaan kusoo gebagabeeyey bay tiri wiilkaa Majeerteen ee darwiishka ah ayaan dhalmadii kusoo gebagabeeyey. Horta muxuu ahaayey, inaad dhalmada soo gebagabayso kuguma taageersan Fahimoy, ee waxaan kugu taageersanahay in yacni daasadaa dambe yacni suun Idoor leeyahay inuusan gelin baan kugu taageersanahay. Daasadaa labadaada bowdood, labadaada bowdood laba dhexdooda ku taalla, yacni gus dambe oo waxa weeye Urur Soomaali inuusan gelin ayaan kugu taageerayaa, ayaan kugu taageerayaa. Laakiin dhasha in la xidho ama la iska gooyo waa dhaqan gaaleed weeye. Dhal laakiin caruur daraawiisha oo Idoor iyo SNM yacni sanka ka garaacda inaad dhasho ayaan kugu taageersanahay. Horta intaa waa layfki ee muxuu ahaa hebelkaa barbar uu hogaaminayay hadalladay ka tiri ayaa ka soo qaatay. Bal aan yaro dhegaysano Fahiimo Quuje oo waxa weeye lugaha dhiiqa u gelisay miskiinkii Rayaan Bajaaj, cidlada ay kaga dhaqaaqday ee meelaha waadwaadayay. Ilaa Fahiima waa la ogyahay, iyadu waa gabadh darwiishada oo SNM yacni inay ka soo horjeedo waa la ogyahay. Laakiin cunuga miskiinka ah ee ninka uu madaxweyne u aaminsan yahay waa Qamar Suugaani ay ku hor aflagaadeysay, muxuu ahaa Shabeella ay ammaantay, yacni baxar bay gelisay miskiinka. Miskiinka shawyada heesaha ka qaada ee hadba habeen arooskii looga yeedho $50 ee uu ka helo gisaha Nairobi kaga cunay meelaha Bangaani degan, lugahay dhiiqa u gelisay. Bal aan yaro dhegaysano, yacni yaa la dhiiqeeyey. Dad baa waxay u arkaan Fahiimo Quuje inay sawir la gasho oo qalbiga u dhisa Qamar Suugaani in iyada yacni ay wax isku dhintay, laakiin anigu waxaan u arkaa in cunuga la dhiiqeeyey, liinna ay u diyaarisay oo Hargeysa uusan ka degi karin.
Fasaxaystaa tahay.
Anna waan kaa guddoomiyey liisankii.
Hay.
Waxaan u hadiyeeyey Omar.
Omar ma siisa?
Waa sii dhiibay. Waxaan leeyahay waar ku laandheere, adna liisankaa sii qaado.
Gobgobi dhashaa tahay walaal.
Way dhiiqaysa, lugaha dhiiqa u gelisay walaa miskiinka meelaha xafladuhu ka heesaayo maxaa u dhiiqay?
Ka soo xidhay yaa dee waku kaasaan ku yidhi.
Dadka ugu sarree waan soo faraxsanahay arooskaaga soo socda.
Aad iyo
Diric iyo dahabkii anigu waa diyaarsaday.
Gabadhi.
Amiisha dumaash soo dheere.
Saasay noo ballan.
Insha Allah arooskii ugu dambeeyey ee
Intaa haddaan uga soo noqono Qamar Suugaani, ayaan hore isagoo calaacalaya arkay oo leh Madaxweyne Muuse Biixiow, xataa hal nin oo wuxuu doono uu ku hadlo, yacni oo aan loo qabanin, maad aniga iga dhigtid. Yacni hal nin oo Somaliland wuxuu doono sheegi kara oo xataa odhan kara Soomaaliyaan ka mid nahay oo aan la xidhaynin, maad aniga iga dhigtid. Dee muxuu ahaa ninka la baxay Muuse Biixi? Waa midgaan dee. Siyaad Barre lama tartami karo. Siyaad Barre waxaa jiray rag uu yidhi xataa isaga iyo caayo oo aan loo qaban karin, sida hadoo kale ee muxuu aha Galonley oo kale. Faarax Galonley wuxuu doonuu ku hadli jiray, waatuu tooshka la soo dhexgalay meel yacni hargal isagoo Siyaad Barre khudbaynayo. Markaasuu yidhi, "Faaraxo, waa maxay tooshkan afar baterilaha ah ee daaran?" Markaasuu yidhi, "Siyaadow," xataa madaxweyne ma odhan jirin, "Siyaadow, cadaalad luntay baan raadinayaa," buu yidhi. "Cadaalad luntay ayaan raadinayaa." Maalinkii dambena, maalin kalena, guriga Faarax Gololey ayaa waxaa qabtay cabirka jid baa mari rabay guriga. Marka qolyihii jidka cabirayay ee cagafcagafyada watay inay dumiyaan bay bilaabeen, oo yacni geed ku yaallayna ay gooyaan bay bilaabeen, oo waan duminaynaa bay dheheen. Faarax Gololey masaar buu soo qaatay. Madaxtooyada waad aragteena dhir badan baa ku taalla ee markii la soo daayey, yacni Faarax Gololey Siyaad Barre wuxuu yidhi madaxtooyada lama celin karo. Way yaqaaneen security-ga dhan, checkpointyada dhan, xataa lalama hadli jirin haddii la arko, halka wasiirada la baari jiray. Faarax Gololey madaxtooyadu soo galay, geedkii weynaayey Siyaad Barre uu barqinkii hadhsan jiray ee kafeyga lagu keeni jiray ayuu masaarti ku bilaabay. Siyaad Barraa soo baxay, xafiiska kasoo horjeeda u fadhiyaa. "War waa maxay?" Uhi, "Adeer, maxaa dhacay?" Haddee canaasiirtii wuxuu ihi aa soo dirtay gurigaygay dumin rabaan, geed hindiga ku yaalayna way goon rabaan buuri. Marka tusaalaha waxaan u soo qaatay Siyaad gob buu ahaayo, rag buu yidhi waxaa doontaan ku hadla, xataa ani i caaya, musuq igu caaya, qabyaalad igu caaya, muusan xili jirin. Qamar oo marka ayaana waxaan arkayne, maxaa Muuse Biixiyow, hal qof oo Somaliland aad fasaxdo maad aniga iga dhigtid oo waxaa doono aan ku hadlo oo aadan ii xidhayn? Ma gun baa dee wax fasixi karta? Gun kuma fasaxayo. Marka tusaalaha igu dheeraadaye, Fahimo Quuje cunuga miskiinka ee Qamara lugaha diiqa walaalay u gelisay, waayo adiga waa lagu ogyahay naag halgamaayaa tahay, Gooja Caddaad dagaal ku jirtay, been baa saarayd adigee SNA meeshaad kala joogtaan waa la ogyahay. Ninkan miskiinkaa ee habeenba albeergo ku hoyda, ee habeenba waxa weeye gabadhii casho haysata la casheeya, ee aroosyada ka heesa, si anu waxaan aaminsanahay xataa Qamar Suugaani inuusan ogeyn in Gooja Cadde ay ACC qabsatay in kale ma kala oga. Waayo Qamar Suugaani yacni nin active oo siyaasad la socdo maba ahaba. Marka ninka noocaasa inaad lugaha dhiiqa u geliso oo aad Muuse Biixi caydo oo nimankii Muuse Biixi ay sayeen Shabeel aan ognahay inaad ku hor ammaanto dhahdo gobta Somaliland waa Shabeel, yacni adiga Hargeysa ma tegaysid, uma socotid, SNA meeshaad kala joogtaan waad ogtahay. Cunuga miskiinka ah halka habeeneed la kulantay lugaha diiqa u gelisa, maanta Hargeysa kama degi karo. Waayo Fahimo Quuje qof fanaano reer Somaliland hadulays, Fahimo Quujada waa qof xagga SNM ta way ka godobaysan tahay. Qofkii marka sawir la soo gala waa la xidhayaa. Muuse Biixina dee sida nimankan Daaroodka hartida gobtaa ma noqon karo. Waad ogeydeen Siciid Cabdulaahi Deni, fanaaniintii SNM iyagoo calanka SNM qaba ayay madaxtooyada wada joogeen, oo Baad Aragsan iyo tii wariyaha ahayd iyo xisaab male dee giddigooda, xataa Bakayla calanka Somaliland qaba, cunuga beyjka iskale wariyaha meeshay wada joogeen iyo Germany waxaan oo dhan. Ma cid ku xidhay baa jirta? Ma cid qabsatay baa jirta? Yacni Daaroodku dad samayn kara weeye waxay doonaan, laakiin Idoor wuxuu doona ma samayn karo. Carwa kaase Muuse Biixi hal shaksi uu cafinaya ii sheegadi. Ila ninku markuu gob yahay waxaa la rabaa dadka inuu la tirsado, gabdhaha isla tirsado. Madaxweynaa tahay, yacni waxaa la rabaa dadka qaar in yacni cafiskaaga ay ku hoos noloo war naga daayo. Qof kasta haddaan qabanno waa nalaga kala cararaya inaad dhahda loo baahan yahay. Muuse Biixi dee taa lagama karayo. Deni iyagoo SNM t calankii Somaliland wada qaba ayay waxa weeye oo raggii ay laayeen dhaawacooda Garawa uu yaallo ayay calankii SNM ay madaxtooyada Puntland kula jireen.
Marka Muuse Bixi ma samayn karaa cunuga miskiinka ah ee Fahiimo Quuje ay dhiiqaysay? Waa Qamar Suugaani. Ila Fahiima waa ilaan waa islaan eeqa iyo godob ka qabta Somaliland moogta SNM-ta. Ma cafin karaa marka? Ilaan waxaa laga yaaba dadkan caanka ah xaflada isugu yimaadaan, adoon islahayn hebel baad meeshan kula kulmaysaa ayaa hebel is arkaysaan already. Marka sawir buu kula geli, sawirka uu kula galay waxaa laga yaabaa adi Muuse Handaraab inuu kugu xidho. Marka Fahiimo Quuje, ninkaa miskiinka ah walaalay waad dhiiqaysay, dhiiqaad lugaha u gelisay, liin baad u diyaarisay, inaad sawir la gasha ma ahayn. SNM xaggooda waad ka godobaysan tahay, xagganaga laakiin gabadh mujaahidada oo darwiishada oo halgamaa ayaad ka tahay. Marka fanaaniin badan oo aan jeclaan lahaa inaad lugaha dhiiqa u geliso way jiraan. BK oo kale maanta intaad jaanis ku hesho inaad waxaa ku hadasho oo liinta uu ku cabo waan jeclaan lahaa. BK waa ninka yidhi tabliiq baana tabliiq ma ah. 18 May war waa inuu nikiye, hees buu diyaariyey, wuu ku soo noqday fanki already. Hadduusan kusoo noqoninna dhaqaalaa lagu bixiyaa, qalbiguu ka jecel. Dhaqaalaha haddii laga jaro isagoo niikinayaad arki doontaa. Marka BK iyo dad lamida oo rajiimka Muuse Bixi u heesa inaad sawir la gasho aada godobayso waan jeclaan lahaa, laakiin ninkan miskiinka ah in update-ka ahayn ee marna Nairobi iyo Xamar u dhexeeya, ninka SNM maba aaminsanaba iyo Somaliland wax la dhaho, lugaha dhiiqo u gelisay, lugaha ayaa dhiiqo u gelisay. Daawadeel, muuqaalka share gareeya. Wasalaamu calaykum.